Kulanka wacyigelinta qorshaha hogaaminta degmada Gaalkacyo ee 5ta sano ee soo socota oo ay taabagelintiisa iska kaashanayeen Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiinta Galmudug ee hay'adda UNICEF ayaa maanta magaalada Gaalkacyo uga furmay xubnaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Kulankan oo socon doona muddo 20 maalmood ayaa waxaa si rasmi ah u furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiinta Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed Guure, iyadoo ay goobjooga ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay hay'adda UNICEF. Duqa degmada Gaalkacyo, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, ayaana ugu horeyn ka hadlay ahmiyadda kulankan uu leeyahay horumarinta degmada haddii laga faa'iidaysto.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in maantay daahfurkii ama kulankii runtii qeyb ka ahaa buugga DDF-ka oo District Development Framework baan filaya naga soo gaabshay, in maanta halkan golihii u fadhiyaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo UNICEF-na aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa runtii dadaalka xooggan iyo waqtiga ay arrintaa ku bixiyeen. Annagana insha Allahu tacaala waxaan u diyaarsannahay, kala fadhi baa u furnaa golaha si aad la socotaan. Runtii maantana waxaa ku qornaa ajendo kale. Shalay markii arrintiina la soo gaarsiiyana waxaan qaadanay inuu ajenduhu maanta noqdo qodobkan muhiimka ah, sidaasaana goluhu kusoo aqbaleen hadduu Ilah yidhaha, goobtaana weliba ku yimaadeen biidni illah. Waxaan rabnaa, mudan agaasime, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa mustaqbalkii degmadan, muddo 5 sano ah lagu maamuli doonaa say ila tahay, kadib baa review lagu samayn karaa buugga. Muddada shanta sanaa waxay lagu dhaqi lahaa deegaankan horumarintiisa ahaana wax si sahlan loo qaban karo ama dhowr qof lagu hadlayn karo ma aha. Aaska gole ahaan markaas wareysanana waxaan usoo istaagnaa doorkeena si adag uga qaadana hadduu Ilaah yidhaahdo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug, Cumar Cabdi Maxamed Guure, ayaa isna sharaxaad ka bixiyey ajendaha looga hadli doono ama loogu baran doono muddada uu socdo kulankan.
Runtii maanta waxaa qabanaynaa training maahan, maalmaha soo socdana waxaa la qaban doonaa training maahan, laakiin waa wixii saxda ahaa ee degmada ka turjumayay. Waxaa laydinka rabaa inaa u wada istaagtiin dhammaantiin. Annagu garabkiinaan nahay, waa taagannahay. Waxaa la rabaa runtii in la wada shaqeeyo, in si giftii loo shaqeeyo, in maantay waxa waaye 700 oo qof ee loogu talagalay iyo ka badanba in la gaaro. Waxayna ku xiran tahay intaas in la gaaro waa adinka waaye. Haddii laga fekero runtii waxyaabo kale, ma la gaarahay intaas. Annaguna runtii waxaan waqtigeena iyo juhdiga usoo gelinay inaan imaano meeshaan ayagoo shaqooyin badan noo yaalaan, dadkana si toosa loogu sheego. Barnaamijkan inta u socdo oo noqon doonta ku dhawaad 20 beri, wuxuu ka koobnaan doonaa dhowr qaybood. Qaybta ugu horeysa waa in review lagu sameeyo golaha deegaanka, xogta la siiyo, runtii muhiimadda barnaamijka uu leeyahay loo sheego. Waxaa ku xigi doona maalmo kale oo runtii la tababari doono tiimka xog ururinta sameyneysa oo ah lix qof oo runtii loo qorsheeyey inay shaqeeyaan maalmaha shaqadu soconayso. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa iyadana maalmo kale oo loogu talagalay in dadka intaan la aadin xog ururinta in dadka la siiyo wacyigelin ku saabsan in runtii in baabuur tusaalahaan oo kale mikrofoono magaalada lagu soo wareejiyo, in si public ah waxa waaye saxaafadda looga sheego.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.